بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa taxanaheennii la magac baxay Udkhuluu Masaakinakum, guryihiinna gala. Xalaqadani waa xalaqadii 13aad, waxayna xidhiidh toos ala leedahay tii ka horreysay ee halkudheggeedu ahaa haseegin fursadaha. Haseegin fursadaha waa cunwaan aniga igu socda. Haseegin fursadaha waa cunwaan adiga kugu socda. Haseegin fursadaha waa cunwaan daaciga diinta sheegaya ku socda. Haseegin fursadaha waa cunwaan ku socda mas-uul kasta oo wax maamula. Waxaad ka dheehan doontaan, waxaad ka fahmi doontaan qisadan gaaban laakiin aadka u macaan. Qisadani ujeedda hoos u qodan ayay leedahay oo la doonayo inaad si wanaagsan aada u fahanto. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo ay saxaabo la socdaan baa maalin maalmaha ka mida suuqa soo aaday. Nabiga dhinacyadaa laga socday calayhi asalaatu wassalaam. Nabiga iyo saxaabada oo suuqi dhex maraya ayaa nabiga ishiisu waxay ku dhacday calayhi asalaatu wassalaam, saxaabadii la socdayna ay ayaguna ay arkeen neef adhi ah oo bakti ah, weliba neef riya ah oo weliba orgi ah ayuu ahaa, sida axaadiidtu ay tilmaamayaan, walxadiidu fii saxiixi Muslim. Weliba orgigaasi wuu dhaga yaryaraa, dhukanaan baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Wuxuu ahaa neef riya ah oo weliba orgi ah oo dhaga yaryar oo dhukan oo bakti ah oo uray oo suuqa dhexdiisa yaalla ayuu nabigiiyo saxaabadu arkeenay soo mareen. Arrintaas iyo dhacdadaasi suuqa lagu arkay, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu guda galay inuu saxaabada su-aal weydiiyo. Intuusan saxaabada weydiinin, fatanaawalahu fa akhada biudunihi, dhegtiisuu saa u qabtay. Markaasuu nabigu yidhi: ayukum yuxibu an yakuuna hada lahu bidirham? Waa su-aal cajaa'ib badan, waa su-aal dan iyo muraad leh, waa su-aal la doonayo in fursad cajaa'ib badan looga faa'iidaysto, waana cuwaanka xalaqadeennan iyo tii ka horreysay iyo kuwa noo soo socdaba. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: saxaaboy, ayukum yuxibu an yakuuna hada lahu bidirham? Orgigan bakhtiga ee suuqa yaalla ee dhukan ee dhagaha yaryar, yaa hal dirham iga siisanhaya? $1 yacni camal, waa tusaale unbaan ka wadaa. Yaa hal dirham iga siisanhaya? Waa iib. Nabigu marka waa naadinayaa, war yaa dirham iga siisanhaya ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bal aan dhegaysano saxaabadii jawaabta ay nabiga u celiyeen calayhi asalaatu wassalaam. Waxay dhaheen: maa nuxibu annahu lanaa bishayin wamaa nasnacu bihi. Shay kuma iibsanayno, maxaa yeelay maxaanu ku samaynaynaa? Waa orgi bakti ah oo meydoo soo uraya, maxaanu ku samaynaynaa? Maxaan sadaan iibsano maxaan ku samaynaynaa? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haddaba haddaad lacagtii ka laxa jecla idinka qabatay oo aada lacag ku iibin weydeen, atuxibuuna annahu lakum? Yaa hadiya ku qaadanaya? War yaa orgigan bakhtiga ahee meydka ahee dhukan ee dhagaha yaryaree suuqa yaallee uraya, haddii aad lacag ku gadan weydeen, yaa lacag la-aan ku qaadanaya? Cajaa'ib! Allah, nabigu wuxuu soo wata weynaa calayhi asalaatu wassalaam. Su-aashii uu nabigu weydiiyey saxaabadii mar labaad ayay jawaab dambe u celiyeenoo waxay dhaheen: Wallaahi low kaana xayan kaana cayban annahu asak, fakayfa wahuwa mayit. Waxay dhaheen, Ilaahay baan ku dhaaranay, hadduu noolaan lahaa oo uu socon lahaa buuba ceeb lahaan lahaa, maxaa yeelay wuuba dhukan yaho, waa dhaga yaryar yahay. Oo udxiyada iyo wanqalka iyo shuruuda loo dhigo neefka udxiyada lagu samaynayo iyo neefka wanqalka waa inuusan dhaga yaryarayn. Marka ceeb buuba lahaan lahaa, oo waxay ka dhigan tahay maalin ciida oo ciidul adxaana maba qaleen, ma ilmo wiil ii dhashay ama gabadh ii dhashayna kama qaleen. Marka asagoo nooloo adduunyada socon hayuuba ceeb lahaan lahaa. Maxaad u mal, fa kayfa wahuwa mayit? Rasuulka Ilaahayow, asagoo meyda maxaad u malaynaysaa? Markaasuu ujeeddadii uu nabigu su'aalahan saxaabada u weydiinayay, ha seegin fursadaha. Xusuuso cunwaanka qisadeennu halku dhegga u ah, ha seegin fursadaha. Markaasuu nabigu ku soo jeestay saxaabada calayhi asalaatu wassalaam. Bal dhegaysta, wuxuu yidhi: fawallaah ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunyadan aada wax moodaysaan, adduunyadan uu dhiigu ku daadanayo, adduunyadani maskaxdiinna iyo maankiina idinka qaadatay, adduunyadan aada cibaado oo dhan oo aada ooga mashquusheen, adduunyadani fasahaad iyo waxaan la mid ah aada moodeen in lagu dhexno, adduunyadan aada moodeen in lagu dhex noolaan karo oo baaqi lagu ahaan karo, ayaa ka liidata buu yidhi Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala orgigan baktiga ah. Haddaba nabigu wuxuu oga faa'iidaystay saxaabada in uu ku fahamsiiyo orgi bakti ah oo meydoo urayo dhukan oo suuqa yaalla, sida aad ooga cararteen ama aad u dhibsateen ama aad u iibsan weydeen ama aad hadiye aad ugu qaadan weydeen, adduunyadan aad arkaysaan eed israacinaysaan ee aad jeceshihiin, Ilaahay agtiisa ayada ayaa kaga liidata. Fawallahi ladunya ahwan cala Allah min hada calaykum. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam fursadaasuu oga faa'iidaystay saxaabada. Ha seegin fursadaha. Ilmahaaga haddaad wax wanaagsan ku aragto, ammaan oo fursadaa ha seegin. Ilmahaaga haddaad aragto inuu Qur'aanka si qurux badan u aqriyay, dhiirigeli oo fursadaa ha seegin. Haddii uu kelimo xigmad la ku hadlay oo wanaagsan, fursadaa ha seegin. Haddii uu su'aal cajiib loo la yaab looda filanaynin uu ku weydiiyo, way ku weydiiyaanoo wayna weydiiyaane, fursadaa ha seegin. Haddaad anaaqa iyo qurux iyo nadaafad ziyaada ah ka aragto, ku ammaan oo ku dhiirigeli oo fursada ayay ku seegin. Haddaad aragto jacayl uu cilmi u qabo iyo dadka culummada ah iyo hadalka Ilaahay iyo rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, ha seegin fursadaase, ku dhiirigeli biidni illaahi tabaaraka jala jalaaluhu. Ayuha alaxibatu fi llah, uxibukum fi llah. Inta aana xalaqadeennan 13aad gebagabaynin, waxaan doonayaa su-aashii 13aad in aan ku khatimo. Waxaad sheegtaa haweenaydii u dambaysay kana mida haweenkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee geeriyoota. Qofkii u dambeeyey ee haweenkii nabiga sala allahu calayhi wasalama kamida ee geeriyoota, waa su-aasheenna xalaqadeenna 13aad. Intaanu kaga kulmayno xalaqada 14aad oo xidhiidh lale cunwaankan, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.